Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qaaliga ah meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii Fanka iyo Suugaanta. Barnaamijkeena Fanka iyo Suugaanta oo sidaad nooga barateen ah mid aanu ku falanqeyno arrimaha kala duwan ee suugaanta. Haddiiba aanu hore markaa idinku soo marti qaadi jirnay abwaano kala duwan, fanaaniin dhanka muusiga aad kaga bogan jirteen, toddobaadkan bal waxaanu isnidhi waxaad ku soo qaadataan dhinaca gabayada iyo weliba maansooyinka. Had iyo jeer marka la yidhaha abwaan hal abuur, dee waxaan filayaa dadka qaar inay sugaanun nin weyn oo gadh leh oo bidaar leh. Waxaan idinku bishaareynaya idiin hayaa wiil da-yar oo halkan markaa maansooyin maskaxdiisa uu kasoo tuujiyey ambaba isagu uu curiyey aanu halkan idinka soo gudbinayno. Warsame Shaqale Cilmi, kusoo dhowo baan kuleeyay barnaamijka.
Aad baan ugu soo dhaweynay Nimcoy.
Kolley dhalinyartana aad baan u jeclay marka la yidhaha qof kastoo qof dhalinyaro ah oon arko dadaal ku muujiyey, adiguna hal abuur baaba tahay. Waxaan isleeyahay su-aalaha dad aada ugu badiso waa intaasuu gabay kuu tiraya, marka kuga badin maayo. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Fanka iyo Suugaanta.
Aad baan kugu soo anaga u soo dhowahay.
Kolley mar haddaad hal abuur ahayd oo aad dee wax curiso, waa inaad inuu niyadda ku hayso maalin maalmaha kamida inaad iman doonto stuudiyaha Horn Cable TV weliba barnaamijka.
Aad baan ugu hamiyi jiray one of my life inaan imaado. Aad baan maantana aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baa u mahadsan. Maxaad suran jirtay talo waa lagu weydiin doonaa?
Waxaan suran jiray waa marka koowaad ee tolo Horn Cable-ka maalma soo fadhiisan doontaa.
Hay.
Waa marka labaad Nimco ma ku wareysan doontaa.
Aad baa Aad baa mahadsantahay. Farxad bay runtii Warsamo taasi ii tahay. Intaan maqlay kolley waa markii ugu horreysay aragti ahaan aynu dee san isu hor fadhiisana, laakiin intaan maqlay suugaan kala duwan ood curisay baa jira, hadday noqoto heeso iyo weliba dhanka maansooyinka. Maanse la yidhaahdaa jirta Talo oo kuwaad adigu aliftay ka mid ah.
Jirtaa. Haa, way jirtaa.
Maxay ka hadashaa markaa taasi?
Taladaasi waxay ka hadlaysaa dhalinyarta horta marka koobaad la hadlaysaa.
Haye.
Kadibna dhalinyarta waxaan leeyahay shaqo waa la waayaa waana la helaa.
Gartay.
Dhalinyarteenu badanaa waxaa dhacda iyagoo camal aan haynin oo dee magaaladeena jobless tahay ay waxay helayaan camal. Waxaa laga yaabaa inuu camalkaasi hooseeyo, ma oga in waddada yar waddada weyn kugu rito. Dan waxaan leeyahay camal yar oo iska yar kooban bay helayaan. Dan waxay odhanayaan waar makanaa noo qalma annaga, maya ma waxaan ma qabanayno. Marka waxaan leeyahay horta shaqada waa Ilaahay baa bixiya, tiidin hesha tayar baa taweyn idinku ridaysa. Marka waxaan leeyahay shaqo yacni ha saluugina, hana kibrina, yacni mar walba indhihiina iyo cirka eegin. Waxaa kaloon leeyahay qabiilka iska daaya, waxbarashada xoojiya, dulqaad yeesha, calool ku hayn iyo xumaanta daaya, niyadiinu saafa iska noqoto, cibaadadiina tukada, salaada ha ka tegina, sagsaagina. Kadibna intaasaan kala kaga hadlaya.
Arrimahaas Warno de waa layidhaa, waxaa la yidhaha bulshadu iyagaa dal dhisi kara, dhalinyartu iyagaa dhisi kara, waayo marka waxay yihiin curdinkii bulshada.
Sax.
Marka iyagu haddaanay dee wanaagsanaan, wadan ma wanaagsanaanayo, waa iyagu halkii wax kasoo dhismayeen. Aan idin kala baxo maasada Talo iyo dee waa kan iga hooya inaad tiraahdo markaa dadkayna daawanay.
Waa saxe, welcome, kusoo dhawaada. Maansadayda waxay ka bilaabmaysaa: garaad suuban baa yidhi sabankii adkaadeed saxariir la noqotee surmiyo itaal darro sahwiyo kubada ciil waa loo samraayo looma seexdo oo masoosaati lagama qustee salaadaa la guuraa saadaala khayr baa nafta lagu sabaayo sadkeeba kuu qoro walow hilib la saafiyo xafiisaad saldhigato aad ugu sarraysiyo dilaal sugan kolay tahay midna lama saluugo lama seersho gacanto faqri iyo santaagnimo isku saynba maahe yaad seegin dawgee suuraddaada eego hadduu sacabku madhan yahay waxaan suubiyaayoon ku seeteeya gaajoon ku helaa sadkaygii bel su-aal naftaado u sugnow raxmaanka sunnaha iyo faralkana sagsaag nabidka shaqana tii sarraysee sirsirkeedu badanyuun xasaadaalin keligeed ugow guri salkiisu bilowgiis waasaas noloshaa silsiladoo hadba weji ku siiso wakhtigaa ku saacida sumcadaada qaado magac buu ku siiyaa nolol sare ku hanataa marna wuu ku siifaa seefaf badan ku mariyaa halihii sugan haddaad too dalkan soo jirkiisana sallo uga dulboodo gumacayo seefuu jiirkaaga saafe haddaad curiso suugaan samahana ka taliso abwaan saadiqaa tahay wakhtigoo ku siifaa sifadaadu tahay doqon weedhaadu siyuucdaa sokeeyaha kolay tahay intay kaa sariigtaan indhaha sare u laliyaan sii jeed kugu salaama saatirow ilaahow faqri sugan loo daranaa aqoon-yahan sindheereey ubax soo baxaayo farxad lagu susumiyo same lagu barbaariyo saranseer dhib aragey tala saxan balqaado waxaa iga sargooyaa salka intaad ka degantee sinta waalid joogee wax ku sooro mooye wax ku sii faaragee wixii aad samaysana kuu sacabatumaya.
Talaa kuu sugnaatee ka socdaala jahligoo balsufeeya uurkoo u susuma aqoonto sunnihii rasuulka iyo samirkii akhlaaqduna yay kula sal fududaan. Samamale qabiilo waa sun iyo boog dheer dadkuu kaa dhex siibaa ha ku safaadinee karo. Saimbal baan ku siinaye ummadahan socdaalee u tallaabay samaduna aqoon sare ha yeeshee saransee qabiil iyo ma haybsoorin ubadood. Talay wada saxeenoo way isu samreenoo gadiiso iyo saanteed isu saari gacantood. Uurkana sifeeyo sirtii jaamid noqotee ka kanaada surunkeed iyagoon siifayn salow iyo nacayb jirin samaantiyo dulqaadkuna soortooda noqotay niyadsami u saafaan oo waa kuwaa socdaale hadda mila socotaan. Inaguna sadkeennii maxaan saa ka joognaa? Siyuuciyo nacaybkiyo saxariir qabiil iyo maxaa keenay salowgani? Hadbaa sida tan loo jabay tawaawucu sadkay noqi saatiro wadaa weyn adduunyadan siraadanaadaa suuraddeeda loo sidaa doonta yeelee noo sahlo muuraha. Salalkiyo nacaybkiyo saxariir qabiil iyo maxaa salalkiyo nacaybkiyo saxariir qabiil iyo hadmaa sida tan loo ba'ay. Salalkiyo nacaybkiyo saxariir qabiil iyo maxaa keenay salowgani? Tawaawucu sadkay noqoye hadmaa sida tan loo ba'ay. Sahwigiyo qabiilkiyo salalkiyo nacaybkiyo sarkadhaban caloolxumo ka sifee suduurtood samaantiyo dulqaadkana ku abuur suduurtood. Aamiin, aamiin, aamiin. Insha Allah.
Alla ilahay, waa taa taasina maansadaadii talay ahayd.
Talay ahayd dhalinyarta kala taliya.
Ee talo wanaagsan baad runtii siinaysay.
Garataan.
Marka laysu eego da'daada iyo erayadaad tirinaysaana aad bay u kala da'weyn yihiin runtii. Waa maase cajiiba.
Mahadsanid Nimco.
Yaa kula dhisa oo kaa caawiya hase yeeshee inaad hal abuur noqoto oo erayadani kaa soo baxaan? Ma hiddaad u leedahay mise?
Nimco, hiddaan u leeyaho anigu dadkayga oo dhan way wada gabyaan.
Haye.
Aniga awowgay wuxuu ahaa Xuseen Jaamac Rooble Xaaji Gujis, abwaankii Xuseen Jaamac.
Si fiican baa loo garanaya, Allah u naxariista.
Aniga adeerkay Jabuuti joogaana waa abwaan, wuu gabyaa. Anigana shayga keliya iga caawiyo waa mobilkayga oon ku qoro noteska.
Haye.
Waa markaa aan diyaar u noqdo, aan macnaha hurdo u diyaar garoobo, markaasun baan aniga iyo mobilkaygu isku soo baxnaa.
Gartay. Haye. Haha.
Then wixii aan qori karayo markaasaan qoraa.
Alla ilahay, cajiib. Waayo waxaa halkaasi iiga muuqata dee intaan halabuur wareysanayay ee dadka gabayaaga ah inta badan qoraal bay ku sitaan oo qoraal bay ka akhriyaan, laakiin adigu maskaxdaadiyo maasha Allah dee kombyuutar ah, laptop rabbaaniya ka hor yaallo oo aad markaa aad halkaasi ka akhrinayso.
Mahadsanid Nimco, mahadsanid. Sax.
Horeynu dhanka ugu sii soconaynaa. Hadda maxay tahay shaqadaadu? Arday baa tahay baan filayaa.
Haa, arday baan Nimco, weli waan rajaynaynaa, laakiin ilaa hadda shaqo ma hayo.
Haye.
Jaamacaddaan dhigtaa, jaamacaddan Alva University College.
Gartay. Haha.
Waxaan ka bartaa Information Communication Technology-ga. Dee wayn rajaynaynaa.
Dee berdhow adduunka dhan baad markaa qolyaha kala hagayaan ka mid noqonaysaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah Nimco.
Halkeed markaa higsanaysaa dhanka hal abuurnimada? Dad baa iyagu shaqadooduna ay tahay oo la yidhaahda waa abwaan hebel oo iyagu arrimaha un ku shaqo leh. Ma waxaad rabtaa inaad qolyaha saasa aad higsato mise inaad adigoo hawlahaaga kale iska watana tanna aad ku biirtaad jeceshay?
Nimcoy, horta qolo la hiigsadaa ma yara oo dee Somaliland marka la yidhaahdo suugaan iyo xigmad baa loogu yimaadaa.
Haye.
Marka Somaliland la soo hadal qaado waa la xasuustaa un xigmadda.
Haye.
Horta cidaan hiigsadaana ma yaro oo awow Xuseen Jaamac Rooble Xaaji Gujis buu ahaa, isaga waan hiigsadaa.
Haye.
Xasan Aadan Xasan Geni waan hiigsadaa.
Waan gartay.
Dee Gaariyana waaba joogay, walow waan is leeyahay ninkaa u dhowaan maysid, haddana Allah yarxamu raaximiin, aad baan u hiigsadaa.
Allah u naxariisto. Haye. Gartay. Haye.
Hadraawi baa jooga.
Haye.
Kolley isma lihi, laakiin waad ku dhadhawaan baan is leeyahay.
Midaad si gaara gabayadiisa u dhegaysataa ma jirtaa?
Haa, way jirtaa.
Haye, yaa?
Gaariyo haa, Allah yarxamu raaximiin, Gaariyaan aad u dhegeysan jiray.
Waan gartay.
Sax.
Dhanka gabayadaynuu soo noqonaynaa. Maasada horaan arkayay talo. Dee nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo maasha Allah aada u xaragoonayana waa tahay. Kolley jacaylka jaar baad tihiinoo isagana inun baad ka hadashay.
Mahadsanid Nimcoy. Garatay.
Bal maase jacayla.
Way jirtaa Nimcoy.
Haye.
Horta abwaan marka la yidhaahdo way yartahay inta laga waayo maanso jacayla. Marka abwaan la yidhaahdo xataa kuway ku cusub tahay
Haye. Hantidoodaaba aban idhahda anigu qolyaha jacayl.
kuwa ugu horeeyay samaynayaan Nimcoy, kuwa ugu horeeyay samaynayaan baba ku jiraa jacaylku.
Waan gartay.
Oo anigu jacaylka waan ka hadlay, laakiin weji keliya kagamaan hadlin.
Haye.
Marka guusha leeyahay badanaa marka laga hadlay wuxuunbaa laga hadlaa wejigiisa guusha markay salaan, ama wuxuunbaa laga hadlaa wejigiisa marka la iswaayo oo heeso badan laga sameeya.
Haye. Waan gartay.
Laakiin anu Nimcoy labadiisa wejiba waan ka hadlo. Marna waa guul oo qofkaad jeclayd baa dhinacaaga jooga, marna waa guul darro, qofkiibaa qofkaa raacay.
Haye. Waan gartay. Haye.
Labadiisa wejiba waan ka hadlay, waanaan isku keenay insha Allah.
Haye. Bal iyadana
Iyadana waxaan leeyahay
weliba xilliga dhalinyarnimada oo aan dareemayo in la sheekaystay qof walba arrimaha la soo gudboonaada, mararka qaarkood qisooyin ku dhaca Ood istiraahdo inaad xabad maasaa uga tuurtaa way fiicnaan lahayd, ma ku soo martaa, ma la kulantaayo, ma aragtaa inaad qaarkood qiso ku dhacday aad istiraahdo allailahay inuu waa inaad wuxuun ka hal abuurto?
Yani Way jirtaa.
Haye.
Horta waxaa jira dhalinyar aan asxaab nahay oo ku odhanaya wani qofkii yaraayan iska helnay, qofkii wuu ag maray, waan isweynay, waa sidan, waa sidan, waan ka sameeyaa.
Haye. Gartay. Haye.
Wadana beri dhaweyd waxaaban laptopkaygaan ku ururiyey maansooyin badan oo ilaa 39 maanso gaaraysa.
Ha. Haye.
Kadibna daniyo waan ka yaraa markii kadibna computerkan dib u format gareeyey anigoon ogeyn oo by accident ah.
Haye. Haye.
Laakiin way jireen qaar aan u sameeyey. Qaar waxaa jira dhalinyarteena tahriibaysa, waa kuwan dhalinyarteenii socda.
Haye. Gartay.
Kuwan socda waa halyeeyadii, waa geesiyadii, waa mutacalimiintii beritoole, waa madaxweynihii, ya waa abwaanadii.
Aad iyo aad, waa run. Haye.
De easily waa kuwa ku tahriibaya. Kadibna dhalinyartan tahriibaya iyo mushkiladahaasoo anigay gubay ayaan ka hadlay.
Haye.
Kadib waxaan kusoo halqabsanayaa inaanan aad saaxiib u nahay, isku jaamacad nahay, Axmed Bilal la yidhaahdo, isna abwaana, ayaan isna kusoo halqabsaday.
Haha. Haye. Haye. Gartay.
Kadibna dowladda waxaan leeyahay maxaa wax looga qaban lahay? Waayo cid walbay ku jirtaa, abwaan baa ku jira, geesi baa ku jira, madaxweynea ku jira, haa, xalyey baa ku jira.
Haye. Waa runtaa, qof walbaa ku jira meeshaas. Haye.
Kadibna sababta wax looga qaban lahay oo dee guubaabsi bay iga tahay dhankaa dowladdeenaan guubaabinaya.
Haye. Waan gartay, bal taasna haye.
Waxay odhanaysaa taas iyadu way ka duwan tahoo qaab laba dhaca weeyaan masafo ah.
Ha. Haye.
Kadib qaab taas waxay odhanaysaa: shucuurtayda guud iyo qalbigu way irdhoobeene, sabanadanba way gubanayaan gebi ahaantoodii, waxaan aniga igu gaba xiree dhibaya guudkayga, ma garwaaqsan saaxiib bilow guurtideenni, arringuunabaa goobta yaal waana la gafaaye, gabaldhaca habeenkii goorta uu uunku wada seexdo, da'yartii hadday guurtay oo gooni isu taagtay, gudcurkiyo alleylkii hadday gooshtay oo socotay, guruub weliba dacalkii hadduu goostay oo cararay, xanuunkii garaafkaa dhigaba waa la goyn jiraye, gunta warku taalladan miyaa daawo lala gaadho? Dowlad iyo garaadiyo shacbiba haddaan gees la wada eegin, gar waxay u leeyihiin haddaan laga gariifaynin, gadii dhalada weeye haddaan madaxa loo geejin, geed gaf wixii dhaca haddaan aad yar la gorfaynin, geed ubaxa weeye haddaan gudinta laga dhowrin, geesi iyo aqoon iyo aftahan ayaa gagida laga waayey, goblan iyo nabaadguur ayaa goobtan xaadiri. Aqoon buuxayaash garaad buuxayaashii adduun gobol kastaba joogay ee carab iyo cajabba giddigood suugaanta gaadhsiiyey, halaqaa gogashii galee gama adiidsiiyey, gumciyo bilaawaha haddaan lagu gamsiinaynin, gaabaabsi iyo taran la'aan ayaa garabka soo saaray. Way koobnayd runtii, maansooyinkaygu badanaa waa yar kooban yihiin.
Oo waaban sii jeclaysanay inaad sii dheeraysaabay allailahay ahayd, waayo wax jiraad runtii ka hadlaysayo waa muhiim.
Sax ma sax, badanaa way koob kooban yihiin aniga maansooyinkaygu insha Allah.
Haye.
Intaas weeyaan.
Aad bay taasina muhiim u ahayd. Kolley waxaa la yidhahdaa qofku waa inuu nolosha dhinac walba ka eegi karo oo meeshii loo baahdaba uu wax ka tirin karo.
Sax. Sax.
Dhanka cudurrada mid ka hadlayso adigoo aad hal abuurtay baa jira, cudurka xiiqda, cudurro badan baa jira.
Sax. Waa sax.
Maxaa keligeed aad usoo qaadatay?
No, xiiqda waxaan soo qaaday
Sirta ku duugani maxay tahay xiiqdaasi?
nimcoy, taa keligeed waxaan u soo qaaday niyow awow waa kii yara xiiq baa dishay awow Xaaji Gujis, awowgii Xuseen Jaamac Rooble Xaaji Gujis.
Haha. Hay. Hay.
Waxaa dhacay, waxaa helay xanuunka xiiqda la dhahaa, xiiqdii baa dishay.
Haye.
Kadib markaan badanaa maansooyinkiisa dhegaysto, dib u xasuusto, aad baan runtii u yaraa qiiroodaa iyo abwaaniinta kaleba.
Haye. Gartay.
Laakiin xiiqdaa awowa dishay ayaan maalin anigoo intoo jaamacadda ka yimaaday iska galay qolkayga oo iska yar hurdo u diyaar garoobeen baa xiiqdii baan awowaan dib u xasuustay.
Haye. Haha.
Kadibna xiiqdii baan la hadlay.
Haye.
Taasay igu kaliftay inaan xiiqdana ka hadlo.
Haye.
Marka xiiqda waxaan leeyahay, walow dembina ha noqotee, dad badan baa waxay ku yidhahdeen warde Ilaahay baa keenay xiiqdee, waayaad ula hadashay?
Haye. Gartay. Haye. Haye.
Laakiin taasi dembina ha noqotee, shucuurtayda kolley maqan ayay dee iga timaaday maansadaasi.
Haye.
Kadibna waxay odhanaysaa: xaragiyo abwaankii xarafkiisu toosnaa, xiiq yahay kaxaysee u xayndaabtay aakhiro, inamaad xishoonayn, xog buuxdana kamaad hayn xarafkiisa suugaan, haybadiiyo xaragadii xirfadii saftaannimo, xataa alif ha noqotee xaq haddaad u garan layd inaad xiisto mooye ma kaxaysan xaajiga. Xaajo culus guddoonsho xusuustaada geliyo, waxaa iga xusuus kala. Xaajo culus guddoonsho xusuustaada geliyo, adigoon talada xulan xag walbana adoon dayin, indhahaagu xidhan yihiin, xaq adoon u dhigan ruux adigoon xogtiis hayn, lama xaabsho ee maqal, sumcad baa la xeershaa, miir baa lagu xidigayaa, indhahoo ku xidhan dama haddaad xiintay keligaa, xaajigiina dheeliday, xaashiye garaadkaa xasilaad ka dheer weli, xaashiye garaadkaa xasilaad ka dheer weli.
Anigana xaggaygii inaan duco u xaabshoon xaakimkay u tuugana xilli saaran weeye. Hilow iyo xiq maxay tiri? Xiiqdaay ciishaay maxaa naano xidida leh ku xafiday calooshay. Xarfahaaga maqalkood maxay xaad u diidaa? Haddaan xoog badnaan lahaa, haddaan xoog badnaan lahaa soo kuma xayuubshan. Xaajigii Salguuriye waxaa noo xusuus noqon ku xardhaaman laabtay oo aan xabaalgelin xikmaddiisu waa kow. Xasadnimo umuu dhalan, dadka muu xumayn jirin, xidhiidhkood ma goyn jirin. Deeqsinimo xaraga iyo xalaashuu ku taamiyo garaadkaati xalinteed indhihiis kamuu xidhan. Xaqa iyo warkeedana xidid siday wadaagaan waaba laysku xaman jiray. Xigmaday nasiib daran, xaragoy barkuma taal, xisaab laawa magacoow xeeldhaarayaashii waa kuwa xabaal galay, xaajigiina kaa socay. Xaakimow ilaahow xisaabtaa u fududee ku xasili fardowso ka xijaab cadaabtaa, ka xijaab cadaabtaa. Aamiin, aamiin, aamiin. Taasna intaas baa.
Aamiin. Aad bay runtii u wada macaan yihiin oo ma kala dhacaan, midba mid midba marxaladda runtii aad kaga hadlayso aad bay u wada cajiibsan yihiin. Allah u naxariistee, xilligii uu dhintay oo waxaan filayaa aad baad u yaray.
Haa, aad baan u yaraa runtii.
Mabaad hadal hayn soo maaha inaad wax abuurto?
Aad waxaaba maan xasuustay ay ii sheegeen xabaashiisii markaan dul joognay heesuu isagu laynan qaadinay oo dib laynoo aamusiinay waaban yar yaray.
Hay. Haha. Haa, dee marka waxba maad kala garanay.
Haa, anagoo xabaashiisa joognay inaan heesihiisii qaadanayba oo dib laynoo aamusiinayay.
Hay, maanta gartay. Maantana markaad ay xasuusatay waa kaasoo dib baad uga samaysay.
Haa, gartay.
Runtii dhalinyaro badan baa jirto sidaada hal abuura ah oo inkastoonay goobahan dee aanay inta badan iyagu fursad u helin. Marka aad isu timaadaan ma ku fikirtaan bal in codkiina inta midaysaan dhalinyarada hal abuurkiinu ay noqdaan kuwo wacyigelina oo sidan tahriibtan aad ka hadlayso waxyaabahaas oo dhan aad dee cod midaysan dhalinyartu inta isku tagtaan aad waxyaaba saas oo kale soo bandhigtaan?
Kolley Nimcay way jirtaayo.
Hay.
Urur yar baan iminka wadnay inaan isku keeno anaga inaan aanu asxaabna Maxamed Soomaali la idhaahdo.
Hay. Hay.
Waa dhalinyar anigay da'leeg oo abwaaniina qaar in yar iga weyn, adigu dhalinyar weeyaan.
Gartay.
Kadibna urur yar baan doonay inaan samayno, insha Allah wuu soo bixi doonaa.
Hay. Waan ka soo qayb geli doonaa insha waa haddaad soo marti qaadaan.
Adaa waa aftahanad baaba tahay Nimcoyo, aad baan kugu soo dhaweyn doonaa.
Waa haddaad waa haddaad soo marti qaadaan. Gabagabadii ma jeclaan lahayd maanse kale oo aanad soo bandhigin inaad halkan markaasi aynu ku soo gabagabayno? Mase jirtaa intaanad maansadaasi bilaabin talo aad u gudbinayso hadday noqoto dhalinyarta ambaba guud ahaan shacabka?
Haa, way jirtaa. Sax.
Haye.
Dhalinyarta talaan u gudbin lahaa.
Haye.
Taladaas waxay odhanaysaa horta balwaddu maaha wax fiican, jismiyan, caqliyan iyo maskaxiyanba laazim way kaala dagaalamaysaa balwaddu.
Haye. Garta.
Balwaddana waxaan odhan karnaa waxa keena waa camal la'aanta.
Haye.
Kolley dhalinyartu markay bilaa camal noqdaan ama ay waxbarashada ka yimaadaan ee camal ay galaan dee aanay jirin, camal la'aantaa keentay. Laakiin waxaan leeyahay war la dagaalama intaad la dagaalami kartaan. Balwaddu jismiyan uma fiicna, finance xataa maaliyad ahaan kuma fiicna oo dee dhaqaalahaagii baa baxaya, maskaxiyan kuma fiicna. Waxaan odhan lahaa horta balwaddu waa shay, waa cudur weeyaan aad u xun, aad bay u liidataa. Horta balwaddaa inaga daaya, balwaddaa soo kooba, balwaddaa la dagaalama. Shaqooyinka noocay doonto ha noqotee shaqooyinka waa idinka. Wax kaloon odhan lahaa xagga fanaaniintana waxaan doonaynaa waniyow iminka waxaa jira heesooyin aynu inagu leenahay.
Gartay.
Suugaantii hore waa la garanayaa, suugaantii hore kelmad kelmad ka dhacdaa ma jirtin.
Haye.
Iminka waxaa jira heesaha qaar dee dadkii waaweynaa markay joogaan nagu dhaliilaan abwaaniinteena dambe.
Hay. Haha.
Dee kolley abwaaniintii hore ma gaadhayno, dee aad bay nooga maskax badnaayeen oo aad bay dee suugaanta iyagu way ku dhex jireen oo dhaqankay aad ugu dhex jireen.
Waan gartay.
Laakiin haddana waxaan leeyahay markaydu heesaheenan dambe fanaaniinta u dhiibaysaan, bal hadda heesaha aad baa laynoogu dhaliilaa, taana la socda baan odhan lahaa.
Hay.
Aad baa heesaheenan dambe qaar badankood way fiican yihiin, laakiin haddana aad baa laynoogu yar dhaliilaa.
Waan gartay. Hay.
Heesaha aynu xulno, kadib aynu u fiirsano, yayna magac kelmadahan badanaa dambe iyo kelmado heeso qaar aan dhegeysan karin baa jira. Waxaan odhan lahaa walaalayaal, heesaha horta bal xikmadda aynu eegno oo dadkan waaweynayna yara dhaliilaya bal aynu iska ilaalino heesaha nooc walba dee inaan dhiibin.
Hay.
Intaasaan odhan lahaa.
Hadda waxaad leedahay abwaanadii horeba heesihii ay xilligaa ka tageen dee waynu la jaan qaadnaayo, waynu mar haddaad dhegaysataan kuwiinana dee dadka waaweyn waa inuu dhegaysan karo.
Hees hees ka dhacdaa. Ha ha, kuwa iminka dadka waaweyn badanaa waxay nagu dacaadeeyaan, ma heesihiini baa war naga xidho kuwayagii noo geeya, iyagana kuwooda waynu dhegaysanaa.
Hay. Waan gartay.
Maxaa ka iskareeyay? Sabab baa ku jirta meesha. Sababta ku jirtaana wax kale maaha, dee heesahoodii hore xikmad bay ahaayeen, kelmad kelmad ka dhacday may jirin. Dee Nimcoy, aad waa dhegaysataa.
Waan gartay. Haha.
Kelmad hees hees ka dhacdaa may jirin. Yani haddii maanta lagu bilaabo inaad sii dhegaysataa iska jeclaanaysaa. Waxaan odhan lahaa bal hadda heesaha aynu iska dhuuxno, heesaha aynu bal xikmaddana ilaalino.
Hay. Hay. Waan gartay.
Fanaaniin aan aad u taageeri jirin way jiraan, Nimcooy, oon aad u jeclaa.
Ha. Hay. Yaa ka mid aad oran kartaa?
Khadra Daahir baa ka mid ahay. Khadra aad baan u jeclaa, Allah daayo.
Hay. Hay. Hay.
Saare Axmed Jaamac way ku jirtay fanaaniinta. Waxaa kaloo ku jiray Maxamed Mooge oo de badanaa heesaha uu dhiibi jiray, heesihiisu aad bay u fiicnaayeen Maxamed Mooge.
Mhm. Hay.
Fanaaniintaana intii dhimatay Allah yarxamu raaximiin baan leeyahay, intii noolna waxaan leeyahay aad baan idin taageeraa, noolaada, Allah idin daayo, sabankiinu dheeraada.
Mhm. Sharaf iyo cisi ku noolaada. Waan gartay. Waxaad moodaa intii barnaamijku socday haddaan xoogaa dib u milicsado dhanka maansada un baan ku weydiiyey. Barnaamijkii oo gabagaba ah ee dhanka heesaha qudhooda waxay igu maqaalaa inaad samayso, soo ma?
Waan sameeyaa heeso badan oo aan leeyahay.
Haha. Hay.
Waliba heesooyinkayga waxaa jira iyagoo lamaano ah, iyagoo nin iyo naag qaadayaan, iyagoo lamaano ah baa jira.
Hmm. Waan gartay.
Heeso badan oo horta aan leeyahay oo laptopkayga ku save garaysan oo ku qoraa way jiraan.
Hay.
Heesahaas way jiraan iyagoo lamaano ah, iyagoo single ah oo qof keliya qaadayo.
Mhm.
Hees aan leeyahayna waaba jirtaa, imika inay soo baxdaan rajaynaynaa, oo iyaduna calanka ka sheekeynaysa oo dhalinyarta ku dhiirigelinaysa inaanay tahriibin, oo sababtii dad baa u dhintay dalkan, nabaddan aad haysataan dad baa u soo dhintay.
Hay. Hmm. Waan gartay. Hay.
Muhiimadooda koowaadna wax kale may ahayn, waa inaad idinku nabad ku noolaataan, xorriyad ku noolaataan.
Mhm.
War shaqoo keliya, lacagoo keliya looma ordo. War nabadaada eeg, xorriyadaada eeg. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta, dadkii dhintay wax kale umay dhiman, xorriyaddiina inaan cidina idin gujin, cidina idin gumaysan, eed xorriyad ku noolaataan.
Mhm.
Waxaad diidaysaanna xorriyad ku dogoorataan, ku goosataan.
Waan gartay. Hay. Sax.
Marka waxaan leeyahay dalalkan laftirkooda haddaad tagtaan, dee Soomaali haddaynu nahay xorriyadaynu halkan ku haysano kuma haysano.
Haha. Haha.
Kolley intii joogtay halkaa joogtay daawanaysaa way garanaysaa.
Mhm.
Dhalinyarta waxaan odhan lahaa lacagun lama eege, bal hadda xorriyadda iyo dadkaaga iyo dhinac joogto oo adeer, abti, walaal, saaxiib lagu leeyahay, war bal hadda taana eeg.
Mhm. Waan gartay. Hay.
Aad baad mahadsantihiin.
Adigana aad baan kuugu mahadcelinayaa Warsame Shaqale Cilmi in barnaamijkaanu kugu soo marti qaadno, inaad halkan ka soo gudbiso erayadaa runtii adigu aad aliftay. Aad baan ugu faraxsannahay. Maase gaaban oo aynu dadka kaga tagno teedii noo soo qaban lahayd.
Horta maansooyinka waxaa jira, maanso waxaa jirta, waxaa jira jaamacaddayda Alfa mid waan u sameeyey.
Mhm. Hay. Waan gartay.
Walaalkay oo isaguna iga yar dhoofay isna mid baan u sameeyey, aan leeyahay waan ku cidlooda waan ku booliyoobay iyo inaan
Hay. Hay. Dee taasaynu markaa ku soo gunaanadayna si walaalkaana runtii ay farxad ugu noqoto haddii xilligaa barnaamijka uu daawanayo uu markaas isaguna.
gartay. Walaalkay oo keliya kuma jiraan, waxaa ku jirta inaan aad iyadna walaalo u nahay, yani asxaab nahay.
Hay. Waan gartay. Hay.
Asxaabtaasna wax kale maadada wax kale makabax ka soo qaadanaya, yani asxaab walaaltinimo.
Hadhoway wax la sheeg sheegaadi weeyaan. Hay.
Waxaan leeyahay waa asxaab walaaltinimo, waa walaashay, waa asxaab baan nahay, walaalkayna waa sidaa.
Waan gartay.
Marka inantaas iyadu way tegaysaa, caafimaad ahaan bay u tegaysaa.
Ha. Hay.
Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka kugu guuleeyo.
Adigu ma tahay dadka dhoofka jecel mise waxaad leedahay carro yahay ku aaminay baad qaadaysaa?
Maya, war anu halkaygana waar carra yahay ku aaminay baan leeyaho.
Hay.
Waxaan leeyahay halkiina jooga, war shaqo way iman doontaa, camalna wuu iman doonaa, everything should come.
Waan gartay. Hay. Hay.
Laakiin bal waxaan leeyahay war bal dalkiina Aamina, xorriyadda wax dhaantaa ma jiro, meel walba waa lagaa garanaya, dadkiinii baad joogtaa, wax ku eryanaya ma jiraan, jooga baan leeyahay.
Hore. Haha. Runta. Waan rajaynayaa qof walbo da'daadaas in Ilaahay caqligaaga wanaagsan oo kale intuu ka shaqaysiiyo uu garan doono qiimaha uu leeyahay dalkiisu.
Sax nimco, sax.
Gabagabadii iyo maasadii.
Maansadaas iyadu waxay ka bilaabmaysaa: adduunyadu siloona sahwiya hiq badana, suryadeedu adagka, waxaan uga socdaa sanduleyn ogaa ruux sidee labada dhaayood mid ku socoba waa dane iiga siibaysaani arrinkani sirgacana waxaan uga socdaa taa. Axmedow socdaasho beled kale saldhigatoo cidlo haba isaaqdee, waxaa taa ka sina weyn walaashay sadroonee saaxiib rumaadee raxmaay aadnama socoto sahan dheer ma galaysaa. Gedi Guuleed waa sahaale sahan dheer ma gelaysaa, salka oon ka ooyiyo keli soo ma caajiso, sanqadh layga waayo danta soo ma aamuso. Guuleed waa sahaale gedii sanabka oo kale afku juuq ma gabayaa, ficil geed ma surayaa. Raxmaay samakatalisee salowgayga yeelkii waxaan kugu sagootini ilaah kaaga tuugaa, socdaalkaagu nabad noqoy, sabankaagu dheeraa, baryasamo ku noolow, caafimaad san oo wacan, farxad aan sal guurayn, soo dhoweyn dhammaanayn, saatiroo ku guulee, wixii daran ka sama bixi, raxmaay sama ku noolow. Taasna way ku jirtaa.
Aad bay u macaaneed, way u qalantaa hees qof walaalkaayo kaa maqana aad cidladiisii runtii qof kale oo tegayana aad ku sagootinaysa.
Haa, waa qofka keliyaan asxaab tahay inaan isku dhoweyn ee aanan ku tabi jirin walaalkay.
Hay. Waan gartay.
Sax.
Aad baad umahadsan tahay Warsame Shaqale Cilmi buu kaasi ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Idinkana sidoo kale daawadeel waan idinka mahad celinaya waqtiga wanaagsan ee aad siiseen kuna daawateen barnaamijkan iyo had iyo jeer barnaamijyada kale ee ka baxa Horn Cable TV.
Sax.